Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Isniin ah oo Talaado ay soo gelayso, 2da bisha Februari sannadka 2026, oo ku beegan 14ka bisha Shacbaan sannadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Iiraan oo ku gacan sayrtay in nukliyeerkeeda ay bacrimisay u dhoofiso dal kale si meesha looga saaro cabsida laga qabo duulaan Maraykanku uu ku qaado. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo la filayo in Jimcaha wadahadallo ay ku yeeshaan dalka Turkiga wakiillo ka socda Iiraan iyo Maraykanka. Ergeyga Trump ee Bariga Dhexe oo ku sii jeeda Israa'iil si looga dhaadhiciyo Netanyahu heshiis Maraykanka oo la gaaro Iiraan loona ogaado mowqifkiisa. UK oo cunaqabatayn ku soo rogtay mas-uuliyiin reer Iiraan ah oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaal ciidanka booliiska ka tirsan. Ciidamada badda Maraykanka iyo Israa'iil oo Badda Cas ka sameeyey dhoolatus xilli xiisadda gobolku cirka ay ku shareeran tahay. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay ninkan wuxuu samaynayaa arrin la yaab leh oo khalkhal gelisay mid ka mid ah goroommada ku yaalla qaaradda Yurub. Haddaba sheekadan hadalhaynta dhalisay islamarkaasna lagu sifeeyey mid ammaanka liddi ku ah ayaan idinkugu haynaa qaybta dambe ee barnaamijka. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa Gaza. Inkastoo laga hadlayo nabad iyo in Marayka Qase la geeyo ciidamo xasilina, haddana Israa'iil waxay sii wadaa oo weliba si joogta ay u wadaa weeraro ka dhan ah dadka Falastiiniyiinta ee jiidda Gaza. Haddaba wararkii ugu dambeeyey, ugu yaraan afar Falastiiniin ah oo uu ku jiro ilmo yar ayaa lagu dilay weeraro ay fuliyeen ciidamada Israa'iil, kuwaasi oo ka dhacay goobo kala duwan oo ka mid ah Suryada Gaza. Sidoo kale dhowr qof ayaa ku dhaawacmay weeraradani. Weeraradan ayaa isugu jiray rasaas iyo gantaalo laga soo tuurayey diyaaradaha droniska, waxaana lala beegsaday teendhooyin iyo dugsi ay degganaayeen dad barakacayaal ah, sida uu tabiyey telefishinka Aljaziira. Tani waxay si cad uga soo horjeedaa heshiiska rasaas joojinta ee la gaaray Oktoobar sanadkii aynu ku soo gudubnay. Warka ayaa intaasi ku daraya in doonyaha ciidanka Israa'iil sidoo kale dhanka badda teendhada ku yaalla, waa teendhooyin ku yaalla deegaanka Almawaasi, ay rasaas ku fureen. Waqooyiga Gaza ayaa sidoo kale laga soo warinayaa in diyaarad daroon ah ay weerarkaasi ka geysatay, waxaana la sheegayaa in la beegsaday dugsi ay ku jireen barakacyaal, taasi oo dhalisay dhaawacyo culus. Dhacdooyinkan ayaa dhacaya iyadoo laga hadlayo in loo gudbo wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta. Arrimahan waxaa lagu macnaynayaa bacdamaa Trump uu ka dhaga adkaynayo dalabka Netanyahu ee ah in la weeraro Iiraan, isna wuxuu leeyahay waxaan qasayaa Syria iyo Gaza. Si cad u dhihi maayo, laakiin khubarada xitaa Israa'iiliyiinta waxay leeyihiin arrintan waa arrin ugu talagalay in madaxweynaha Maraykanka qorshihiisa oo majaxaabiyo. Maxay tahay sababto? Trump wuxuu ka ballan qaaday dunida Carabta iyo tan Islaamka iyo caalamka oo idil haddii maxaabiistan la soo daayo in aysan jiri doonin wax duqayn iyo dagaal Israa'iil ay samaynayso. Dhammaan maxaabiistii nololeed waa la sii daayey, kuwii dhintay lafahoodii iyo meydadkoodii waa la sii daayey. Xamaas ilaa iyo hadda dagaal maysan qaadin, weerarna maysan qaadin. Ilaa iyo bishii Oktoobar 10keedii intaas dad ku dhow 500 oo qof ayaa la dilay. Marka dad badan waxay leeyihiin maxay tahay xabajoojinta laga hadlayaa, maxay tahay heshiiska laga hadlayaa? Laakiin qorshahan Donald Trump uu wato ee Marayka Gaza in dib loo dhiso, ciidamo xasilan in la geeyo, waxaa loogu yeeray golaha nabadda in la dhiso, waxaas oo dhan Netanyahu wuxuu caraqaladeynaya baa laleeyahay, waa sidalka loo yiri arrinta Iiraan in la saaro meel. Marka macnaheedu waxay tahay haddaadan aniga waxa aan raba aad ila samaynayn, anigana wixii aad rabtid baan qashqashaadaya. Waa hagaag, waxay noo soo socota warbixin ku saabsan Ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe uu ku sii jeeda Israa'iil, laakiin xagga London aynu eegno. Dowladda waddanka Britain ayaa waxay maantay cunaqabateyn ku soo rogtay 10 qof oo reer Iiraan ah oo uu ku jiro wasiirka arrimaha gudaha. Sidoo kale waxaa qayb ka ah taliyaal sarsare oo booliis ah, sababo la xiriira, sida hadalka loo yiri, doorkooda ku aadan xadgudubyo culus oo dhowaan loo geystay dibadbaxayaal. Warkan ayaa waxaa faafiyey xafiiska amuuraha dibadda ee Ingiriiska. Liiska dadka cunaqabataynta la saaray ayaa waxaa ka mid ah ciidanka fulinta sharciga ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ee loo yaqaano Faraja, wasiirka arrimaha gudaha Iskandar Momani, laba sarkaal oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka ee loo yaqaano IRGC iyo nin ganacsada oo xiriir la leh ciidanka IRGC, iyo sidoo kale laba garsoore oo dhanka maxkamadaha ka shaqeeya. Xogayaha amuuraha dibadda ee Britain Yvette Cooper ayaa sheegtay in, waa si hadalka u dhigtay, dadka Iiraan ay muujiyeen geesinimo aad u weyn iyagoo wajahaya, bay tiri, rabshad iyo caburin keliya, sababtuna ay tahay in ay doonayaan xaqooda inay dibadbax ku muujiyaan si nabada. Waxay taasi ay ku dartay in muuqaalada rabshadaha ee dunida lagu arkay ay yihiin kuwo argagax leh, isla markaasna xirmo cunaqabatayna loogu talagalay in lagu soo rogo mas'uuliyiinta Iiraan si loola xisaabtamo. Tillaabooyinkan ayaa waxaa la sheegayaa in sidoo ay qayb ka tahay xayiraad la saarayo hantida xubnahaasi iyo weliba mamnuucidda safar ay ku yimaadaan Britain. Geesta kale, mas'uuliyiinta Iiraan ayaa ku tilmaamay dibadbaxyadii ka dhacay waddankaasi kuwa ka dhashay culays dhaqaale, laakiin isku beddelay rabshado kadib markii Maraykanka iyo Israa'iil ay taageereen qalalaasaha waddankaasi laga fulinayo. Tehraan ayaa qiratay in kubanaan qof ay dhinteen, halka hay'adaha xuquuqda aadanaha u doodana iyaguna ay sheegayaan tirada imika la sheegay inay ka badan tahay tirada saxda ah. Waa hagaag. Xiisadda Bariga Dhexe cirka ayay ku shareeran tahay. Maraykanku dhaqaaqyo militari ayuu wadaa, maraakiibta dagaalka ayuu badda soo dhoobay, waa badaha Khaliijka. Haddaba dhowrtus ayaa waxaa wadajir u sameeyey ciidanka Israa'iil iyo kan Maraykanka. Aynu eegno warkan. Ciidanka badda ee Maraykanka iyo kan Israa'iil ayaa maanta shaaciyey in ay ka qayb galeen dhowrtus militari oo ka dhacay Badda Cas kadib booqasho uu ku tegey aaggaasi markabka dagaal ee Maraykanku uu leeyahay, kaasi oo ku xirtay dekedda Iilaat ee Badda Cas ee koonfurta Israa'iil. Dhowratuskan ayaa lagu tilmaamay mid caadi ah oo qayb ka ah iskaashiga joogtada u dhexeeya ciidanka badda Israa'iil iyo taliska shanaad ee ciidanka Maraykanka. Warbixinta ayaa waxay intaasi ku dartay in markabka dagaalka USS Delbert D. Black uu dekedda Iilaat ka baxay kadib markii halkaasi uu tegey sida la qorsheeyey, islamarkaasna uu ka qayb qaatay dhoolatuskan Axaddii ka dhacay Badda Cas. Tani waxay imaanaysaa iyadoo xiisadda gobolka Bariga Dhexe ka aloosan cirka isku shiishareerayso, isla markaasna laga cabsi qabo weerar Maraykanku uu ku qaado waddanka Iiraan. Iiraan iyaduna waxay samaysay dhoolatus kale, waxaana ay la samaysay Ruushka iyo Shiinaha, dhoolatuskaasi oo ka dhacay badda Hindiya qaybta waqooyi, taasi oo tilmaamaysa jiritaanka tartan military oo xoogaysanaya. Waa tahay, waxay noo soo socota warbixin dheeraad ah oo la xiriirta xiisadahan ka aloosan gobolka Bariga Dhexe iyo weliba xogayaha, waa ninka u qaabilsan Donald Trump Bariga Dhexe, oo isna ku sii jeeda Israa'iil. Waxaana la sheegaya arrimaha laga wada hadlaya inay tahay in la ogaado mowqifka Netanyahu ee la xiriira heshiis Maraykanka uu la gaaro Iiraan. Arrintan dad badan waxay leeyihiin, Maraykanku ma wuxuu fasax ka soo qaadanaya Netanyahu? Sheekadaas waanu imaan doonaa iyo sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka, laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraalah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad kala socon kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Xaaladda Bariga Dhexe waxay u dhexaysaa nabad iyo colaad. Dhinac dadaalo dhanka diblomaasiyadda baa socda oo laysaga dabqaadaya Maraykanka iyo Israa'iil. Waxaana la sheegayaa in Jimcaha wadahadal ay ka dhici doonaan waddanka Turkiga, waxaana wadahadalladan yeelan doona Cabaas Caraaqji, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, iyo Stephen Witkoff, ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe. Laakiin maalinta berri oo Talaadada ah waxaa lagu wadaa inuu Israa'iil gaaro oo hadda diyaarad sii saaran ergeyga Maraykanka Stephen Witkoff. Wuxuu la kulmi doonaa Netanyahu. Laakiin arrinta cajiibka waxay tahay, 2 maalin kadib shirka wax dhici doona Iiraan. Marka ma mowqifka Maraykanku u gudbin doonaa oo wuxuu dhihi doonaa Trump, "Aniga mowqifkayga waa sidan, ama dagaal ama nabad," mise fasax buu ka doontay? Waa su-aashii la isweydiinayo. Haddaba aynu eegna sheekadan iyo wixii laga qoray. Wakiilka gaarka ee Maraykanka ee Bariga Dhexe Steve Witkoff ayaa la filayaa maalinta berri oo Talaadada inuu booqasho ku tago Israa'iil, halkaasi oo kula kulmi doono ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo taliyaha guud ee ciidanka Israa'iil, sida caawa ay sheegeen laba mas-uul oo Israa'iiliyiina. Mas-uuliyiintu waxay tilmaameen in booqashadu ay imaanayso xilli ay sii kordhayaan xiisadaha gobolka ka aloosan, gaar ahaan kuwa la xiriira Iiraan, islamarkaasna maamulka madaxweyne Donald Trump uu horeyba u bilaabay qorshayaal uu ku soo afjarayo dagaalka Gaza. Mas-uul Israa'iili ah oo saddexaad ayaa isna sheegay in kulamada Witkoff ay diiradda saari doonaan diyaargarowga suurtagalka ah ee dibubilaabidda wadahadallada Maraykanka iyo Iiraan ee ku saabsan barnaamijka nucleerka. Tani waxay daba socotaa kulan toddobaadkii dhammaadkiisii Washington ku dhex maray taliyaha ciidanka Israa'iil Eyal Zamir iyo dhiggiisa Maraykanka Dan Caine. Isla wararkan, Israa'iil ayaa waxaa la filayaa in ay u soo bandhigto saddex qodob Stephen Witkoff, sida uu tabinayo telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay. Dalabaadka Israa'iil oo ah in heshiis kasta oo lala gelayo Iiraan oo Maraykanka ula galaa ay muhiim u tahay saddex qodob inay ka soo baxaan, waxaana ka mid ah in aysan yeelan karin nuclear, inaysan horumarin karin gantaalada balastiga, islamarkaasna ay joojiso taageerada ay siinayso kooxaha hubaysan ee wakiilada u ah, oo ay ku jiraan kuwa Israa'iil ku tilmaamtay, waa sida dalka u dhigtay, argagixiso ku hanjabaya inay burburin doonaan Israa'iil. Warbixinta waxaa intaasi ku daraysaa in kulankan uu ka qayb geli doono sidoo kale taliyaha guud ee ciidanka Israa'iil Eyal Zamir iyo madaxa sirdoonka Mossad David Barnea. Sidoo kale telefishinka Kanaal 12 ayaa waxa uu sheegayaa in Israa'iil ay aaminsan tahay suurtagalnimada in Iiraan ay ku qaaddo Israa'iil weeraro militari, xitaa haddii xaaladdu ay ku qasabto sidaasi. Xiisadda ayaa sii kordhaysa, waxaana laga cabsi qabaa dagaal baahsan oo gobolka Bariga Dhexe ku faafa. Waaye haddaba sheekada marka aynu dul istaagno, ilaa iyo hadda waxaa la isweydiinayaa maxay tahay sababta Stephen Witkoff uu u tegayaa Israa'iil isagoo la kulmi doona Cabaas Caraaqji? Iiraan se ma yeelaysaa sheekada ah gantaaladiinana inta hadda gaari karta 400 kilomitr wixii ka badan burburiya, mana soo saari karaan gantaalo kale, ma soo saari kartaan? Iiraan markaa ma yeelaysaa ayaa la isweydiinayaa. Arrinta nuclearkana waa arrin muhiim ah mustaqbalka dambe iyo maxaa dhacay oo dhici doona uraniumkii hore. Marka waxaa soo baxay war sheegaya in laga yaabo inuu Turkigu soo jeediyo, si xaaladan loo dejiyo, uraniumkan la diyaariyey in la keeno waddanka Turkiga. Sidoo kale Ruushka ayaa isna wuxuu leeyahay, annaga laftigana soo jeedinaba in nuclearkaas la keeno waddankeena. Haddaba Iiraan ayaa caaw war soo saartay, aynu eegna warkan. Iiraan ayaa si cad waxay u caddaysay inaysan qorshaha ugu jirin inay u wareejiso uraniumkeeda la kobciyey dal kale, islamarkaasna wadahadallada diblomaasiyadda ee la filayo inay bilowdaan ay ku saabsan yihiin arrintaasi. Ku-xigeenka xogayaha guud ee Golaha Sare ee Amniga Qaranka Iiraan Cali Bakhari ayaa hadalkan ka sheegay isagoo la hadlayey wakaaladda wararka ee Tasniim, wuxuuna yidhi: "Ma lihin," buu yidhi, "wax qorsho ah oo aynu ku wareejinayno walxaha nuclearka ee la kobciyey oo loo gudbiyo dal kale." Hadalkan ayaa imaanaya xilli wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Cabaas Araaqji Axaddii uu muujiyey rajo ku saabsan in heshiis laga gaaro barnaamijka nuclearka ee Tehraan, isagoo sheegaya in dadaallo lala kaashanayo waddamada gobolka lagu doonayo in dib loo bilaabo wadahadaladii u dhexeeyey Tehraan iyo Washington. Geesta kale, afhayeenka aqalka Kremlinka ee looga arrimiyey waddanka Ruushka Dmitri Peskov ayaa isna ka shaqariyey in arrinta suurtagalnimada in uraniumka Iiraan loo wareejiyo Ruushka ay muddo dheer ajandaha ugu jirtay. Wuxuu sheegay.
In Moscow ay weli xiriir la leedahay dhammaan dhinacyada ay qusaysa arrintan, islamarkaasna ay diyaar u tahay inay gacan ka geysato dejinta xiisadaha la xiriira Iiraan, sida ay warisay wakaaladda wararka Ruushka laga leeyahay ee TASS. Waa hagaag. Iminka waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Ahraab waxaynu ku soo qaadanaa sheeke ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad kusoo daawateen. Caawa waxaan idiin haynaa sheeko la yaab leh. Waxaan maqli jirnay qofkaas iyo qofkaas waa ismiidaamiyey, laakiin nin ayaa wuxuu samaynayaa diyaaradda oogad oga baxaya garoonkii, khalqal baa galay diyaaraddii oo rakaabka saaran yihiin way daahday. Haddaba sheekadana aynu eegno oo hadalhayn weyn ka dhalisay waddankaasi Spain. Waxaa la sheegayaa maanta garoonka diyaaradaha Valencia in markaa nin aan ogolaansho u haysan garoonka uu galayba, gaar ahaan qaybta ammaankeeda aadka loo ilaaliyo. Ninkan ayaa waxaa la sheegayaa in uu dul fuulay saqafka sare ee diyuuraddan rakaabka ah ee isku diyaarinaysa inay duusho, sida ay sheegayso warbaahinta. Ninkan waxaa la sheegayaa inuu yahay nin 24 jir ah oo ka soo jeeda waddanka Morocco. Waxaana la sheegayaa inuu fuulay diyaarad nuuceeda uu yahay A3 200. Waxaana la sheegayaa inuu dul istaagay diyaaradda oo taagneed dhabaha diyaaraduhu ku cararaan, kuna socotay caasimadda Netherland ee Amsterdam. Rakaabkii diyaaradda saarnaa ayaa arkayay dhacdada lama filaanka ah, taasi oo keentay argagax iyo jahawareer, islamarkaasna ku qasabtay ilaalada garoonka iyo ciidanka xasilinta amniga inay degdega u farageliyaan arrintan. Mas-uuliyiinta ayaa xaqiijiyey in dhacdadan ku dhammaatay nabad, iyadoo uusan jirin baa layidhi waxa khasaaraha. Duulimaadka ayaa dib u bilowday safarkiisii, laakiin 2 saacadood ayay arrintu taagnayd. Arrinta marka la yaab kale waxay ahayd ninka si halkan kaga muuqata cid isu dhowaan kartaa ma jirto. Xitaa wuxuu qaatay biyey uu watay daasad ku jiray ayuu intuu afka ku shubto qofkii dabcan inuu soo fuulo ku tuuraya, biyaha ku sayrinaya, ilaa koombadii markii dambe uu ku tuuray. Dharkii buu bedeshay sidaa daawanayseen. Dad badan waxay leeyihiin ninkani ma maskaxda lagaga jira? Hadda diyaaraddan saan ah rakaab baa ka buuxa oo waxay diyaar u tahay inay kacdo. Marka mararka qaarkood ficiladan dadku ay sameeyaan macaan aad noqotid bay ka tahay, ma dembi ay ka tahay? Waa halis. Hadda ninkan oo kale waxaa laga yaabaa wax aan waxba ahayn inuu xabsi ku mutaysto. Markaa Soomaalidu halkay ka tiri intaada falin ka fiirso. Waa hagaag. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgelyo.